Mrs Joharey, Mrs Quruntoy, Mrs Johar aan la hadlayaa, dhilada qaxbada. Naya, adigoo shaqaysto oo Sweden ku nool oo intaasoo sano joodo ayaa haddana tuudsanaysaa oo ummadii Soomaaliyeed tuudsi aa ku dishay. Iyo diyaarad iisoo dira iyo wax iisoo dira, shaashada iyo qaraaca live aa furanaysaa 20 maalintiina waa soo shaqaysanay, Sweden aa ku nooshahay, habeentiina toombaa soo dhiganay, waa tuudsane. Naya, naad saasaa taha adi? Haa, martaasaa anay caynaysaa. Naya, Mrs Joharey, baastarad baa tahay, qaxbad e. Naya, martaasaa anigoo nin haysto oo ninkayga xalaasha shushumanayo baa iga maseersan taha. Naya, martaasaad i caynaysaa. Naya, yah, qaxbad baa taha. Naya, Mrs Johar, dhilaa taha. Naya, haddaa dambii soo caysane taama aamusaay, waa taa balaarinayaa. Qaxbad baa taa. Naya, waryaa, habar walba oo TikTok ku jirto iyo oday walba oo TikTok ku jiro anaa igu soo tala qabanayaa. Style bay u wada jeedaan. War dadkan maxaa qaldan? Maxaa ta qaldan? Waay style bas aad ujeediin, aa ugu jeediin? Maxaa meelaha tale indha ma qabtiin miya aad ku fiirisiin? Sabab aniga le maamiyadii ku jiro, ma aniga le wax walaaqo? Waay style loo wada arkaya oo loo wada fiirinaya? Naagta xuntaa oo Mrs Johar la dhahayo oo qaxbade oo dhilada baa la hadlayaa, qaxbada qaxbadu dhashay, yah, oo waxaa la hadlayaa aniga isoo caysay oo tiri "Tariiqaanow, waxaa taa dambeeye, tariiqaanow, waxaa taa dambeeye istaahil tarbajitin", oo nin jimcada leh u safrayso, boorso u jiidanayso, maalmaha talena ay isdagaalayaan oo ninta dhuudhuuqays. Naayaa, ninta haddaa dhuuqo, Mrs Jar dhiloy, haddaa ninta dhuuqanayaa, ninta waa ninkayga, xalaal boy uu qabaa. Naayaa, adigoo tale ma ihi oo tiriita iyo Kenya iyo safar intuu aado hotel degto, hotel markaad degtidna aad tumatid, adoo tale ma ihi. Naayaa, oo wax kuwasoo xalaal kuu guursadaan aaweyse. Naayaa, Mrs Joharey, yah, aniga naayaa Germany 2 sanaan ku noolahaa. Mrs Joharey, naayaa qaxbo, aniga Germany 2 sanaan ku noolaa. Naayaa, hadda dhow baa sharci helay. Naayaa, ma shaqaysta. Naayaa, ma fahantay, Mrs Johare, dhilaye qaxbada? Laakiin naayaa, Mrs Johare, adiga 20 sanaa ku nooshaa Sweden, waa shaqaysataa, shaqaa feeraha taa dishay oo lacag buuma yara, lacag waad haysataa, guri baad degan tahay, haddana waa tuudsanaysaa, wax ku tuursadana ma haysatid, qaxbo. Markaasaa igama seersantaha ani, dhiladii ku dhasho wase, qaxbadii ee xuntaa oo shoobada eh. Wallaahi bilaahi tala, haddaa mar dambaa faarahayga soo tasho, Sweden baa kuu imaanaya. Adiga iyo tariiqaanta aa sheegaysid waa idin wasaa. Wallah, dhiladii ku dhasha wase. Teeda kale, adiga Mrs Johar waa ku caayay, intaasaa kugu simaya. Odaygaan xuntaa ee tariiqaan la dhahay baa la hadlayaa. Hadaaya live buu soo furtay. Soomaali, dadkii Soomaali ahaadoo ta damqada, maadaama odaygan tariiqaan la dhahayo, Bon Xamaro la dhahayo, maadaama America laga soo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay oo Soomaaliya lagu soo tuuray, dad badan baa u diirnaxayoo diyaaradihii libaaxyo u diray. Waa u jeedaani oo Soomaali badan. Taas markii laga soo tago, libaaxyadiisa habista burubsado ha loo diro, ceeb maba ahanba, ma fahanti? Laakiin odayga anuu ii tubaraaca hadaaya, ani waa maqlaaya, waa ujeeda, waa fiirsanaya leeftiisa, wuu ii tubaraac. Xooydhaa mataqaanaa, waxay igu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhaydii Mrs Johar, gabadhaydii Mrs Johar, dad badan bay iga dabadeysay intaan xabsiga ku jiray, inay left waxyaalo badan uu iga dambeeyey TikTokta, dad badan oo xanuunsan baa iga dambeeyey oo Mrs Johar ii sheegto. Kuye odayga tariiqaan la dhahaa baa idhaha, ani waa fahma moodtahay, waayo habarta Mrs Johar la dhaha anay iga hadashay, sawirteyda soo qaadatay iyo ninteyda rashta sawirtiisa soo qaadatay, ayadoo anay iga faaloonayso oo dhehayso "Tariiqaanow, naagtaan istaahil tarbajitin baa taa dambeysay, nintaan ay dhuudhuuqayso", iyadoo dhehayso mata haddaaya. Marta odayga tariiqaan la dhahayo, martoo live soo tale ama Boon Xamarow saa u taqaanin, martoo live soo tale anoo iga falanqooday xooyana mataqaanaa, wuu ii tubaraacanay, waxbaa fahmaa, seer magaalnimaa buu igu tubaraaca. Wuxuu dhaha mataqaanaa, wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, dad badan Mrs Johar baa iga dabateyso lifeta, dad badanoo xanuunsanaa joodo TikTokta, dad badanoo xanuunsan baa kusoo bata ayaantan betrio, intaa xabsiga ku jirto wax badan baa taa dambeeyey tariiqaanow. Mrs Johar baa saas itiri mukulaha, yah, saasay dhahday oo dadtaasna waa dad xanuunsan oo Soomaalida maxay u daawadaan ay u sibutareen, waaba dad xanuunsan be. Mrs Johar waxaa dhihi lahaa dad xanuunsan waa dariiqaantaasaas dhaha, anuu ii tubraaca marta anuu i haystaa no.
Haa, magacaanu ku dhawaaqa ma rabo because Xamarow joogaa, laakiin anuu i haystaa. Mida kale, tariiqaanta haddaa xuu dhaha mataqaanaa, odayga xunta oo cajuusta oo America laga soo tarxiilay, Boon Xamarow baa la hadlayaa, bastarta bastard ku dhalay. Haddaa xuu dhaha mataqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmayaa. Kuye waryaa Boon Xamarow, tariiqaanow, Xasan Sheekh Maxamuud odayga caynaysa maahano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sharaf leh, laakiin odaygaad caynaysay markaa Maraykanta America aad ku nooleed, Boon Xamarobow, soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Waay maanta markaa Muqdisho lagu soo tarxiilay oo Xamar aad ka soo degtay, waay Xasan Sheekh Maxamuud aa u leedahay waa la kulmaaya? Waay aa u leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartee, yaa cayda Xasan Sheekh Maxamuud caayaysa oo dameer dameer aad ku caayaysa oo aflagaadeynaysa, ani waa daawaday, waana ribostiya dhaa xataa, fahmaysaa? Boon Xamaroobow, odayga tariiqaan la dhaawo, baastartaa la hadlayaa. Otay Xasan Sheekh Maxamuud, adeertay Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi talaa damiir male. Hadduu kula kulmo dariiqaanow, haddii madaxtooyada inta lagu fasaxo Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmo aad is aragtiin, damiir male Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa ku leh, anaa wallaahi anaa kule maanta, anigoo istaahile baa leh saas. Ha oo debar Daauud oo Abdial Ismaana oo Daauud wada samee baa saas dhahaya maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeertay. Abdial iyo Daauud iyo Waceesla meelta lama jira. Dee Abdial waa dad walaale wada dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kula kulmo aad is aragtiin, daryaqaanow, wallaahi bilaahi talaa Xasan Sheekh Maxamuud adeertay Xasan damiir mala markaas, damiir male, wallaahi bilaa talaa damiir male. Runtaa la sheegayaa. Sabab uuna damiir ku lahayn mataqaanaa? Because wuxuuna damiir ku lahayn hadduu adiga kula kulmo, adiga waad caysay Maraykanta martaad joogtay, Boon Xamarow, dariiqaanow, Maraykanta martaad joogtay intaan lagu soo tarxiilin, Xasan Sheekh Maxamuud dhultaa ka taagta, waad caysay. Xataa isma dhihin beriyaad Soomaaliya tegi tartaa, isma dhihin madaxweyne Soomaaliyeed waaye ista dhaaf, isma dhihin, waxba uma xeerin. Si xunaad u caysay adoo cunsurnimo iyo qabiil ku dhaqmaaya oo abtiyaalnimo naceeb ay kaasoo urayso iyo Waceysla naceeb waad caysay. Cunsuri cunsuri dhalaadna ahayd. Abtiyaal Ismaan waad necbeed martaa Maraykanka joogta, tariiqaanow. Anaa runta kuu sheegaya caawa. Xamar martaa tagtay mastiin haasta dhigin Xasan Sheekh Maxamuuda inaa arta rabaana ha dhihin, because Xasan Sheekh Maxamuud aftaa shalay ku caynaysa maa maanta ku ammaanaya martaa Xamar imaaday? Macnaha maanta Xamaraa imaaday, waa lagu soo tarxiilay, mastiinaana istaateen dhigaya miya annaga? Basteryow, odaya xuntaa, cunsuriga, cajuusta, Boon Xamarow, odayga la dhaha baa la hadlaya oo talabta noo faysa ahaani. Runtaa sheegayaan iyo waryaa shalay martaa America ku nooleed oo America aad joogtay santaasaa ta hadlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa caayi jirtay, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya caayi jirtay, Abtiyaal waa caayi jirtay, qabiil qabiileysta ahaan jirtay, cunsuri baa ahayd. Dadka adiga aad ta dhalato habarti dirta aa sheegaysa ammaani jirtay. Soomaali kuuma sineen, Hawiya kuuma sineen. Abtiyaal waad caayi jirtay, madax xushmay jirin. Weliba madaxweynihii sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku taftay, aad caayi jirtay. Haye, maxaa maanta marta aad u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmaan rabaa? Maxaa u leedahay maanta? Macnaha markii Xamar imaaday oo Muqdisho timid, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynahaada naqda miya? Shalay markaa America joogtay oo aad dhul shisheeyo oo dhultaada ahayn oo dalaan daltaada ahayn aad ku nooleed, yacni madaxweynaha waad bahdilaysa, waad caayaysay. Weliba waa la duuba fiidiyoodaas aad ku caayaysay, laandheera ista dhigaysa, santaasaa ka hadlaysay. Maantana Allahu akbar, Allahu akbar. Maantana markaa Muqdisho joogtid mastiinaa ista dhigaysaa. Tawar, Allahu akbar, Allahu akbar. War maa Ilaahay ta cabsatid martaa bilaada saas uga cabsayso? Midda kale, madaxweynihii shalay aftaada aad ku caynaysay, waayo maanta u leedahay waa inaa la kulmaa rabaa? Waay aa u leedahay? Boon Xamarow, baaster baa tahay, qabiileystaa tahay, tariiqaan ay dhalaataa, oday xuma cajuus oo qabiileystaana taa. Soomaalida caawa ku sabotarayso libaaxyada kugu dhufata xataa ma mudnid in libaaxya lagugu dhufto, laakiin dee Soomaalidu waa dad istabaar jilcan oo maaragtay emotional ista noqdo moodtaha. Waxay libaax kugu dhufteen, waxay isdhaheen nintaa lasoo tarxiilay oo miskiinka wadantiisii buu yimid, waa lasoo tarxiilay, istaga dhufta. Because waxay is dhaheen hata dhigta maaragtay qadaqado, maadaama America laga soo tarxiilo, Soomaaliya uu yimid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysid niyo, because madaxweynaha waa caysay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa caysay. Bon Xamrow, tariiqaanow, tariiqaanow, adiga wax ma xushmeynin. Soomaalidu no problem, wax waa ku siihay, caadi waa lagu soo dhaweeyaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababtaad ku caysaa lagaaga fadhiyaa oo haddana aan leedahay inaan la kulmaan rabaa. Marta adeertay Xasan damiir male haddaad is aragtiin, wallahi damiir male. Dowladda Soomaaliya oo tu oo maaragtay madaxtooyada fadhiyaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadka madaxtooyada, abtiyaalta madaxtooyada iyo Muqdisho Maamulo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kule inaadee Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soteeyaaye, dad badanaa ka soteeya in lagu fasaxee madaxweynaha sharafta leh. Haddaad aragta madaxweynaha oo lagu ogolaado, wallahi damiir male dowladda. Yacni anaa dhahaayaba damiir, because why? Waad caytanta, waad caysay, waad caysay, xataa raaligelin waxba lagaama rabo. Waad caysay, waad aflaga madaxweynaha sharafta loo wada aflagaadeyso. Aftaada urayaa ku caysay shalay adoo qaxootiyo oo wadan shisheeya qaxooti aad ku taha baa madaxweynaha caysay. Ha bastard baa taha. Martaasaa maanta madaxweynihii inaa la kulanta rabtaa, tawar aftaada kusoo taagtaagto artaya madaxweynihii inaa la kulmaa rabaa kuye. Shalay maxaa wacaynaysay odaya oo talabtaa oo baastartaa eeyo eeya tala jirin? War wallaahi shalay cunsuri buu ahay odaygan. Odaygan tariiqaan la dhahayo shalay cunsuri buu ahaa, cunsuri weynaaduu ahaa. Cunsuriga keliya Abgaal nacab buu ahaa. Dadka kale Abgaal waa necab yihiin, laakiin way qarsadaan, laakiin asaga cunsuri saayid uu ahaa. Wallah ta waran, xataa odaygan Daayir la dhahayo baaba sheegay inuu cunsuri ahaa. Ha, wuxuu yidhi cunsurnimadaada lagu soo tarxiilo yiri odayga Daayir Cali soo la dhahaa, Daayir Candho baa sheegay. Wuxuu yidhi adi cunsurnimadaada lagu soo tarxiile. Wallah maantana fiir bal ninkii cunsuriga ahaa ee madaxweynihii sharafta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal oo dhan, Abgaal bas madaxweyne umaa, Soomaali Maxamed oo dhan oo ka dhexeeyo madaxweyne uu ahaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed baad qiimee weyday ood caysay, dowladaadii baad caysay, adoo qabiil fiirinayo oo qabiil hoos u yasaayo, qabiilna maaragtay dadkaadina ammaanayo yah oo laandheere ista dhigaayo, balaayo balaayo, America joogta, Maraykanaa joogta, cidna uma baahnid isdhahayo. Maantana waa tan Ilaahay waxba lama ahan, waa Ilaahay, waa xaqsoore. Maantana Soomaaliyaad joogtaa, Xasan Sheekh Maxamuud baad hoos fadhidaa oo maaragtay saas Muqdisho meesha uu maamulayay oo daltii Maraykan ahaaye, yacni ajaanibta aad ku ahayd, waa kasoo tagta, waa kusoo tarxiile, wuu kusoo tuuray, xabsi buu ku diriyey, saas buu kuu soo qabtay, Soomaaliya kuu soo tuuray. Wadan shisheeye wadanaadna u dhalan layskumaaleeyo. Soomaaliya waa lama huraan, waa coos jiilaal, ma fahanti? Weligaa dowlad Soomaaliya joogta iyo afaara maba la dalab, waxba lagama sheega. Anoo weligaa madaxweyne Soomaaliyeed caaya mi aragteen? Maya dheh. Inta badan waxyaalahaba talaama ta sheetee, laakiin madaxweynena ma caayo, dowladna afaaraheeda ma tasha soo moodid. Haddaa aniga qabiil caaya xataa, walaa madaxweyne waxba tama sheega, because berita maalin daltan daltaada ma ahan, waa dal shisheeye waaye, ajnabiyaa ku tahay. Berita maalin waa lagu tarxiili karaa, xataa haddii sharci lagu siiyo sharcigaa lagaa naqsan karaa. Waxaan waa adiga maa u dhashta wadantaadi miya? Waa wadan islaameedoo aadna u dhalanoo qaxooti aad ku tahay. Wallaahi Soomaalidu waxay dhahdaa dalaan daltaada ahayn waa dareen ku joog. Wallaahi dalaan daltaada ahaynaa layidhi dareen ku joog waaye, yacni uma dhalan. Berita maalin subaxdii hadduu waaga beryaa lagu dhihi karaa bax, diyaarad waa ku tarxiilaynaa, maxaa taa lagu dhihi karaa adiga, who are you, maxaa tahay, saasaa lagu dhihi karaa. Marta weligaa meeshaa wadantaada haddaad kasoo tagto oo wadan shisheeye aa marti ku tahay oo aad qaxooti ku tahay, weligaa dadtaada lama caayo. Haddii xataa adiga, haddii xataa lacala lagu dhaho tale Soomaaliya musoo naqay, haddii lagu dhaho ani wadantaas waa kusoo dhibtooday, waa kasoo tegay, laakiin madaxweyne iyo dowladooda iyo afaarahaas lama tala matarad shibaa laga dhahaa. Tas birtamaal wadantan aa joogto waa lagu tarxiili karaa, wax kastaa kugu dhici karo, sharcigaa lagaa ceshan karaa, dibaa laguu celi karaa, wax walbaa kugu dhici kara. Lama huraan waa xoosta jiilaal. Wax kastaa kugu dhici kara niyo, runtaa la sheegayaa. Marta odaygaas xuntaa oo dariiqaan la dhahaana waa u jawaabay, naagta xuntaa oo Mrs Johar la baastiradana waa la hadlay oo baastarad u dhashay. Afaareyga dee tabixi weysana, wallahi Sweden baa u tegayaa. Waxaa la dadkan taleento oo Mrs Johar iyo odaygan xuntaa dariiqaan la dhaha marta laga soo tagana, Soomaalidan tale aniga igu waalatay ee maarata nintaa shushumiyo iyo nolosheeda soo faratashaysana ana iga dhamaada. Habro badanoo waxaa ujeeday afaarahayga tabixila aniga i daba dhigtay. Istaahil nin baa shumisay, istaahil intee ta baxda dhaa. War aniha igu mashquulina. Haddaan nin shumiyana aniga shaqa iguma lihidin, haddaan nin shumiyana shaqa iguma lihidin. Nolosheedii nafteeda anaa xor u ah. Ninta xalaal buu igu qabaa, waa nintaygii dee maaragtay. Qoftana noloshiisa asaa xor u ah. Cid maaragtay qof noloshiisa ta hor istaagi kartana ma jirto. Anaha layga dhamaado, okay. Aniga dad iga xun baa jiro, dad iga saqajaansan baa jiro, dad iga naayo xumoo niniitiyo oo meesha ku jiro oo waxay rabaan sameeyo oo nimanta u tala kiciyo oo dabadaas saas u ruxayaba ma caysiin oo mas oo yacni sharabad uma suubisiin, ma ku daba dhegtiin, waxba kama sheegtiin. Aniga nintaan xalaal buu igu qabaa. Asoo idin dhahayo saa hal mar weligiis hal mar oo i furay.
Hal dalaaqoon igu fur, waa wada ujeedin. Nintaan haddii qabay aan la noolahay, weligiis hal mar inta xanaaqay, dadkuna waa isku dhacaan, nin iyo naag colna maaha, nabadna maaha. Hal mar inta xanaaqo hal dalaaq igu furan nintaan haddii qabaan la joogo. Ote martii hore oo hal dalaaq oo igu furan, naagta haddii hal dalaaq lagu furana, laba dalaaqa u dhiman oo lagula naqan taraa, waa caadi. Rajactu waa la dhihi taraa naagta haddii la furo, rajactu waa la dhihi taraa. Ote hal dalaaq u furay, idintu waa ujeedeen. Cabdulaahi Yar, Cabdulaahi Difle maanta leeftiis saarnaa nintaan. Haddana kadibna waa heshiina, nin iyo naag isqabana waa heshiiyaan, nabad colna maaha, nabadna maaha. Ote martuu hal dalaaq uu furay oo leeftii u furay, maalin dambe dhowr mar isku dhacnay Soomaaliya, dhowr mar 6000 ay u daawasiine, dhowr mar talaa isku dhacnay, asoo oo waa furay istaahil. Idin dhaha ma aragteen? Maya dheh, dadta lagama tar darnaado. Hal maroo hal dalaaqay u furay, wuu xanaaqay, wuuna igu noqday. Laakiin mar tala soo idin dhaha maaragteen style waa furay, soo idin dhaha maaragteen? Waa maya. Ani leeni dhihi jirmo hadaa xanaaq ninkaas ima qabiyo. Haa, ilaa naag xanaaqdana waa ahay. Qofta bilaadanta ani dumar ahay, haddaa xanaaqo oo nintii isku dhacno, leema qabo waa dhaha, caadi waa, leema qabo daara, no problem. Midda tale sideeda banaan fiiri, anaga dad muslimaa nahay, Soomaali haddaan nahay, naagta nintaa wax furo, dalaaqada nintaa haayo, naagta ma hayso. Naagta hadday naagta maanta dhan hadday ku wardiso nintii oo qaba ee tiraa, "Walaalow, ani ima qabtid, saan waaye," hadday dhahda xataa kuma furmaysa saas. Laakiin ninta hadduu hal ere bes hadduu yiraa waa ku furay iyo kuma qabi hadduu yiraa, naagta way furmeen. Because Ilaahay subxaana watacaala muxuu nimanta iyo ragga muxuu ugu dhiibay dalaaqada? Muxuu ugu dhiibay? Maxaa dumarta loogu dhiibi waayey? Maxaa Ilaahay subxaana watacaala la ugu dhiibay ragga dalaaqada waayo oo dumarta ugu dhiibi waayey? Because wuxuu Ilaahay dalaaqada nimanta ugu dhiibay waxaa waaye nimanta inayna maaragtay si fudud naagta ayna ku furayn. Laakiin naagta hadday xanaaqdo, anytime ay leedahay layma qabo, waa lay furay. Anytime ay leedahay, anytime isbedeli kartaa, ma fahante? Anytime ay isbedeli kartaa, ay leedahay nintii waaba ifurabo iyo ima qaba iyo waryaa waa ku furay intee wacdo, ma fahante? Marka Soomaaliya wiilkan maskiinta ha ku dimbaabina. Wallaahi Rashta waa wiil wadaad eh, waa wiil shiiq eh, qaladaad ka aaminsan tihiin, salaadiisuu tukadaa, balwad malahan. Dad badan oo waxaa arkaya dhahayo oo xataa ku dimbaabayo. Wallahi Ilaahay tabaqa, adduunya waa laga tagayaa. Soomaalida oo naagtaas hadda habartaas Mrs Johar la waa u jawaabay, odayaan taryaqaan la dhahana waa u jawaabay, oo America laga soo tarxiilay waa u jawaabay. Taas marka laga soo tagay, Soomaalidan TikTok tala joogto oo badan oo sidii maarata reer tomati baa u jawaabayaa. Dadka tale qaar badan oo xataa iga falaqoonaya ayta naftartooda u jawaabayaa, oo maarata xataa qaar ay caan yihiin, medias taga jiraan, laga yaqaano. Horta waxaan idin dhahayaa, dad badan oo dhahaya arkaya gabadha qamri muu siiyaa, markay gurigiisa tagto way ku dhadhagaysaa, tininimo wuxuu u daraa. Dad badan oo dhahaa ku dimbaabaya arkaa. Walaa wiiltaa waa maskiin, balwad ma lahan, Ilaahay laga cabsadaa roon. Balwad ani qamri iyo waxba kuma arkin. Qofta biniaadamta wax u qarsoon ani ma ogi, ma fahmaysiin? Wax u qarsoon anuu u jeedin, wuxuu cabo iyo wuxuu isticmaala anuu ma ogin, ku dimbaabi tiri. Laakiin intaa la noolahay oo la joogo oo sabdigii iyo xadda martaa u imaado asagoo wax cabayo ama qamri cabayo anuu ma arkin. Ilaahay laga baqaa roon, Ilaahay ka cabsada Soomaaliye. Maanta hadduu qamri cabo iyo hadduu tiniini cabo, xataa qofta biniaadamta qamriga iyo tiniiniga idinta maa u iibiye? Waa maya. Laakiin maba cabiyaba, because ani qamriga shirtiisa aqaanaa. Libiya martaa soo maraya iyo martaa soo tahriibaya iyo taamka martaa ku jiray sooma dad badanaa tabartay oo qaxootiya qamriga shiirtiisa. Qamriga shiirtiisa qofaana aqoonin malaha. Ana qamri ma cabo, balawadna malihi, laakiin waan taranayaa qofta markuu wax soo cabo oo qamri soo cabo iyo markuu maaragtay sigaar soo.